لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد.
Boqolaal ka mid ah dadweynaha ku nool magaaladani Hargeysa ayaa salaadii ciidda ku tukaday halkan oo ah garoonka Xawaadle ee degmada 26-ka Juun.
Ayaan leeyahay maaragtay Muusan si gaara leeyahay oo guri isku xidho dee dibba loo arag.
Salaada ciidda ayaa waxaa tujiyey dadweynahaasi ka soo qayb galay Sheekh Maxamed Xaaji Maxamuud Xirse, kaasi oo salaada kadibna u jeediyey khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa. Sheekha ayaana khudbaddiisu waxay u badnayd dardaaran ku aadan bulshada iyo sidoo kale dowladda, waxaana uu sheekhu kula dardaarmay mas-uuliyiinta dowladda hoose iyo dowladda dhexe inay ilaaliyaan horumarka dalka iyo magaalada, isagoo si gaarana hoosta uga xariiqay in magaaladan Hargeysa ay u baahan tahay horumar kala duwan.
Duruufaha dadka waynu la soconnaa, dhaqaalaha aadka u liita waynu la soconnaa, ubadkeenniyo aad u shaqala oo maskax iyo dhaka u baahan. Waxa weeye madaxdeenna dhakaa looga baahan yahay, talaa looga baahan yahay, dadka aqoonta leh inay la tashadaan oo dhallinyarada maqaaxyaha wada fadhiya, wada shaqada leh ee jaamacadii ka soo wada baxay in la meeleeyaa loo baahan yahay. Hargeysa dee waa caasimadii dalka. Magaalada intaa leege 10-ka kilomitira hal waday leedahay. Buurtaa kuwa ka soo dhaadhiciya buurtan, kuwa ka dhaadhaca waddadaa dhexda ayay iskugu tagaan. Anugu garan maayo dalka nimanka u taliya inay nuguna nool yihiin iyo inay meel kale ku nool yihiin. Waddadiina nus baa jiingad lagu goostay oo waa aragteen oo dee sanad ku xidhnay. War waxa weeye, war dalkan waddooyin ha loo furo, war magaalada maaragtay ru'aantii maaragtay ha loo soo jeedsado iyo magaalooyinka kaleba dalkoo dhan ha loo soo jeedsado. Gawaadhidaynu canaanannaa halkaynu waddo ka dhisilay, gawaadhidaynu ama cashuurta ku kordhinaa markaynu waddooyinkii dhisi weynay. Dee sidan magaalo ku noqon mayso, ama aynu iskaga guurno ama waddooyin aynu u samayno. Waxa weeye madaxda weliba labada nin ee u taliyaa magaalada waa laba nimoo reer Hargeysa, madaxweynaha iyo maaragtay maayirku. Maanta waxa weeye ceeb weyn baa ka haysata magaalada sida ay tahay iyo duruufaheeda. Walaalayaal, ma garanaysaa ru'aantii waxa weeyaan dalka oo dhan baa u baahan inaynu u soo jeedsanno. Doorashadii bay nagu soo socotaa. Waxaynu aad iyo aad u rajaynaynaa inay si wanaagsan oo cadaalada u dhacdo, waxa weeye oo dowladdu ay aad iyo aad cadaaladda u ilaaliso, qof walba xaqiisa siiso, murashaxiinta maaragtay ru'aantii cidina aanay dulmi sheegan, gobol walba iyo goob walba. Waxa weeye taasi caalamkii oo dhanna wuu ina eegayaa, innakuna waynu is eegaynaa. Marka waxa weeye waxaanaynu rajaynaynaa cabashooyinka aynu maanta gudbinayno kuwa u dhaga nugul oo dalkooda ka shaqeeya oo dhisa, ma garanaysaa ru'aantii inay ka soo baxaan ayaynu aad iyo aad maaragtay u rajaynaynaa.
Sheekh oo hadalkiisa sii wata ayaa sidoo kale carabaabay in Somaliland ay leedahay cadowyo dhowra, inkasta uu carabka ku dhuftay dalalka Soomaaliya, Itoobiya iyo sidoo kale Eritrea.
Wixii ina soo gaadhay waynu ognahay, dhibaatadii inagu dhacday waynu ognahay, hareerahayna waxa ka dhacaya waynu ognahay, dalaynu jaar nahay oo ma garanaysa ru'aantii dee dhibta inaga haysata aynu ognahay oo leh annakaa idin leh, war balyaa naga furfura, ma garanaysa ru'aantii oo wax walba la sameeyey oo dee ma garanaysa ku seexdoo ku toosa inay na leeyihiin baa halkan agteenna oo inoo hubaysanaya. Yacni dalkan dadka ku dhaqani nabad iyo nolol bay doonayaan, dhibaato uma jeedaan. Waxa weeye dadka ku hareeraysan wanaag bay la wada doonayaan, ma garanaysa ru'aantii. Waxa weeye nabaddaasi markaa walaalayaal waxa weeye in laynala garto weeye, waxa weeye oo aynu maaragtay dhammaantaa ka wada shaqayno labadan dal. Yani waynu ognahay, waxaa la yidhi diin baa lagu yidhi, ma garanaysaa ru'aantii diinku berigii hore waxaa la yidhi diir muu lahaan jirin, diir muu lahaan jirin, marka hilib yaroo socduu ahaan jiray. Waxaa la yidhi markaasaa habar dugaag baa tashato, waxay yidhahdeen war hilibka yara bisil aynu iska cunno oo maaragtay ru'aantii aynu cunno. Waxaa la yidhi diinkiibaa warkii loo sheegay. Markaasaa la yidhi dee warkaasaa maaragtay habar dugaag gaadheen in maaragtay dee lagu cuno. Markaasuu yidhi oo way tashadeen. Wuxuu yidhi halkii lagu tashaday Ilaahay ma joogay buu yidhi. Marka waxay yidhahdeen wuxuu yidhi ma garanaysaa, waxay yidhahdeen haayo dee Ilaahay mar walba waa joogaa, wuu joogay. Markaasuu yidhi haddaba Ilaahay baa ii maqan. Waxa weeye diirkaasuu markaa Ilaahay dam ku siiyey baa la yidhi. Iminka diirkan iminka uu leeyahay adag isagoo gaabaya oo aan dee meel walba lagu gaadhayo ayuu diirkaa Ilaahay dam kaga siiyey. Waynu ognahay Farmaajo iyo Abi iyo ma garanaysaa ru'aantii iyo ninka la yidhaahdo Aforge ayaa ku tashaday in dalkan xoog lagu wada qabsado, dekedaheennaa lagu xalaashado. Ilaahay subxaana wa tacaala shirkaa kama maqnayn, Ilaahay shirkaa kama maqnayn. Dalkan masaakiinta meesha wadhan Ilaahay baa ilaashanaya. War dhibaato ma doonayna adeer, dalkiinna hagaajista. Dhibaato ma doonayno, wanaag iyo nolol baanu doonaynaa.
Geeskoo dhamm inuu isku furfuraado, baacimushtarku isu furaadaan, dadku isu furaadaan, meel walba la mari karo. Laakiin sise maamul ku heshii weyne, kala maamul baynu nahay. Walaalayaal, waxa weeyaan dalkiina hagaajista. Waxa weeye annana insha Allahu aanu maaragtay ru'aantii yani dee hagaajisano. Ta kale, madaxdeenna waxaan kula talinaya, aada ugu adkaynaya, war dadka khibradda le la tashada ayaan leeyahay. Maaragtay Muusan si gaara leeyahay oo guri isku xidho dee dibba loo arag.
Khudbadda sheekha ka bacdi, qaar ka mid a dadyowgii halkan salaada ciidda iskugu yimid ayaa dareenkooda la wadaagay telefishinka Somnews TV.
Dareenkaygu farxaddiiba aad iyo aad, 100%, maasha Allah. Ilaahay baa mahad leh, Ilaaha nagu soo simay wakhtiga, Ilaahaasaa mahad leh. Waxaan ka salaamay dhammaan ummadda muslimiinta iyo muuminiintaan ka salaamayaa. Waxaan raacinayaa walaalahay iyo caruurtayda iyo ilmaadeerada iyo ehliyadda, caruurta anuu eedada kuwaan ilmaadeerka nahay ayaan ka salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, aad buu weyn dareenkayga shacabkaygu. Waxaan halkan ugu hambalyeynayaa shacabka dhammaan muslimiinta oo dhan baan leeyahay ciid mubaarak. Gaar ahaan waxaan halkan ugu hambalyeynayaa aabbahay iyo hooyaday oo leeyahay ciid wanaagsan, iyo asxaabtayda, faamiligayga ayaan ciid mubaarak leeyahay. Kulla caam wa antum bikhair.
Ciid alcaafiya walaal, dareenkaygu aad buu wanaagsan, aad baan faraxsanahay. Waxaan halkan hambalyo salaan uga diray dhammaan faamiligayga ilma Axmed Cismaan iyo dhammaan ummadda islaamka meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay caafimaadku ciida, ciidkan ciidkeeda Ilaahay bashbash iyo barwaaqaha inagu gaadhsiiyo. Kullu caam wa antum bilkhayr.
Aad baan faraxsanahay, alxamdulilah. Ilaahay baa bishii Ramadaan 30-keeda noo dhammaystiray, alxamdulilah. Maantana ciidii baan joognay, aad aad baan faraxsanahay. Waxaan aad iyo aad u salaamaya dhammaan ehelkayga meel kasta joogaan iyo asxaabtayda. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr.
Aniga dareenkayga walaa horta waa mid aad u farxad badan, waayo weli man arag meel sidana farxad aan ku qaadanayo, waayo sanad hore baa igu dambeysay. Marka haddee idinkan waan salaamaya, waana ku faraxsanahay sidan aan usoo baxnay iyo meeshan aan ku qaadanay.
Dareenkayga ku aadan farxadda ciidda maanta aad aad iyo aad baan u faraxsanahay, alxamdulilah, alxamdulilah. Waayo 30-kii Ramadaan baanu soo soonnay, ciiddiina waa noogu xigsiiyey, nabad iyo badqab, caafimaad qab baanu ku ciidnay, alxamdulilah. Waxaan kaga faa'iidaysanayaa oo caalamul islaami intaan nabadda haysan halkan uga ducaynayaa, Alla waxaan uga baryayaa in badqab iyo nabadqab iyo caafimaad qab uu ugu sii wado noloshooda mustaqbaleeda dambe. Ciidul caafiyana waan leeyahay caalamul islaami meel kastay joogaan.
Walaal, ciid alcaafiya, kulli caam wa anta bilkhayr, all the Muslim. Dee haddaan maanta happy ku ciidnay, alxamdulilah. Walaahi shucuurtayda aad ma dee cabiri karo, waayo inagoo coronavirus ku karantiinsan ayaan dana saas kugu soo baxno. Dee waa Ilaahay wax looga mahad celiyo, nabadayna haysanaan waxbaba loo dhiginba.
Ugu dambayntii, waxaa xusid mudan in iyadoo dunida uu ka jira xanuunka COVID-19, inkastoo ay saamayntiisu hoos u dhacday deegaanada Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa, ay haddana boqolaal qof iskugu yimaadaan hal meel, inkastoo ay adeegsanayeen afsaabka iyo ka hortagga xanuunkaasi. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed, Khadar Dhambaal iyo Ismaaciil Jabuutaawi, wararka muqbahiya caalamiga ee Somnews TV, Hargeysa.